Kulankan oo loo qabtay bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer iyo saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Afdheer ayaa waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha gobolka Afdheer. Haddaba kulankan ayaa ujeedkiisa diiradda lagu saarayay sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa dardargelinta howlaha nabadgelyada, bulshaduna uga qayb qaadan lahayd kaalinta kaga aadan hirgelinta arrimaha nabadgelyada iyo la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, iyo welibana sidii loo heli lahaa aragti midaysan oo ku salaysan iskaashiga labada dhinac ee ciidamada ammaanka iyo bulshada si loo ilaaliyo xaaladaha nabadgelyada ee xuduudaha. Ugu horreyntiina waxaa si wada jira halkaasi ugula hadlay komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Jenaraal Cali Cabdijabaar iyo guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Shukri Xasan Barre.
Waxaad og tihiin isbeddelka shan jirsaday wixii ka horreeyey shacabka deegaanka maxaa haysan jiray, xaaladdu seebay ahayd, waa in la isweydiiyo wey. Isbeddelka shan jirsaday ka hor waxaa shacabka haystay gacan dowladeed oo aad u kulul oo naxariis darro ah, gacantaas oo ahayd midaan xeerinaynin diin, midaan xeerinaynin dhaqan suuban oo wanaagsan ay ummaddu leedahay. Aad ogeydeen inay gacantaa kululi ay bahdishay birimageydaydii ay ummaddu lahayd oo dhan, oo culimmadii ah, hoggaan dhaqameedkii ah, hooyadii ah. Hoggaan dhaqameedadii halka ay gaadheen in ayba khulafaa raashidiinkii inay ku tilmaameen hoggaankii markaa talada hayey, ay yidhaahdeen adigaaba weliba ka sarreeyaanu joogno aynu soo taagnayn. Diinteennii halka ay gaadhay, allaahuma najinaa. Gacantii kululayd ee noocaas ahayd markii uu isbeddelku yimid shan jirsaday, muxuu isla kursigii laftiisu yidhi? Dadku way dhibaatoodeen, damiir ahaan bay u dulloobeen, jidh ahaan bay u dulloobeenee u dhaawacmeen, maskixiyan bay u bukaaneen, dadka ha loo dabciyaa la yidhi. Waxaa su'aalahoo taagan, shacabkii deegaanku intay garteen arrintaa ma ka faa'iidaysteen mise kamay faa'iidaysan? Jawaabtu waxa weeye kamay faa'iidaysan. Waayo qofka bini'aadamkiihi dharbaaxada askariga inuu waddo toosan ku qabsado waxaa ka fiican, ka qurux badan, ka wanaagsan isaga oo xor ah inuu waddada toosan qabsado oo uu gartaa ka habboon. War damiirkii la diloobay ee la dilay dib ha u soo fiilaa la yidhi. Diinta lama xabaali kare, in la xabaalo diintii laysku dayey ee xufaaddii Jigjiga ka jirtay dhammaan xabsiga lagu guray. Waxaa la yidhi ha la nooleeyo, ha laga qaado dhulkii lagu tuuray ee la dhigay. Maxaa kale ina dhexal siisay dadka ha loo turadii? Inay Al-Shabaab ina dhex tibaaxday bay keentay oo ina dhexal siisay. Inay Al-Shabaab ina dhex tibaaxda maxaa keenay? Dadka ha loo turadii baa keentay. Dharbaaxadii hadday socon lahayd kululayd, Al-Shabaab inay ina dhex tibaaxdo oo inaga dhex shaqaysato ma aysan dhacdeen. Waxaa kale oo aynan shaqayseen Al-Shabaab inayna dhex tibaaxdeen haddii damiirka dad ka nool aynu nahay, aynu noqon lahayn dad damiirka ka nool. Waa waxyaabaha macnaha haloo turadii ayna dhexalsiisay. Hadda waxaan sharaxayaa la socdo bulshadayda qaaligahay, waana gebi ahaan deegaanka bulshada ku nool waxaan ka hadlayaaye, ma aha bulshada Hargeelle amba deegaanka Afdheer fadhida maaha. Al-Shabaab markii aan si gaaban u sawirno, kow waxay soo dirtay kuwa shaadh beena huwan oo le diin baan wax ku faafinaynaa. Waxay inaga dhex samaysatay seel, way ku guulaysatay inay dad inagu samaysato.
Guud ahaan ajendayaasheena waxaa weeyaan xaaladda nabadgelyada ee gobolka in macnaha brief yar aan kala qaadanno, gaar ahaan ta xuduudda iyo Al-Shabaab ku saabsan, macnaha dadku inaan isdhiganin. Ta labaadna waxaa weeyaan isku dhacyada qabiilada gobolkeenna aada ugama jiro, laakiin isku dhacyada qabiilada maadaama xilli fiican lagu jiro, xilliga abaartahay dadku ismayn taabanayna, laakiin hadda waad ogtihiin gobollada deegaanka Soomaalida meelo fara badan oo isku dhacyo ka jiraan baa jira oo weliba la isku laayey. Meelaha marka innagu haddaynan u birmanaynin xitaa oo aanan qaboojintoodii hawsheeda ka qayb qaadanaynin, innaga ta gudaheenna inaan isku dhacyada qabiilada laga hortago, odayaasha, dhallinyarada iyo culimodiinkaba ay sii adkeeyaan xaaladda nabadgelyada oo laga qayb qaato oo hay'adaha amniga gacan la siiyo.
Iyadna waa ajenda weeyaan. Ta u dambaysa waxaa weeyaan, waad ogtihiin midaynta ciidanka deegaanka Soomaalida ama booliska deegaanka. Ciidanka gaarka ahaa waa kii la isku mideeyey ciidanka booliska, iyadoo boolis wada ahaayeen haddana hal ciidan baa laga wada dhigay. Marka barabagandhooyin fara badan oo ka dhashay baa jirta. Arrintaa ayadaa lafteeda la halgankeedii iyo maqaaxiyihii iyo meelaha la isugu imaaday bulshada isugu imaato waa in la halgan fara badan laga sameeyo.
Haddaba mas-uuliyiinta ciidanka booliska uu hogaaminaya komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cali Cabdijabaar, ayaa degmooyinka Jarati, Ceelkari, Iimey Galbeed iyo Iimey Bari ku soo maray shaqooyin howleed. Mas-uuliyiinta ayaana kulamo wada tashi iyo wacyigelin isugu jira, diiraddana lagu saarayay adkeynta nabadgelyada iyo badqabka shacabka, kula yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Jilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer.